Diyaar muu ihi. Soo marka dumar la-aan ani keligay maa xidid iga maqan yahe oo xididka maseerka iga maqan, mase qaar ani uu caqli yahaa jiro.
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intoo dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baahidiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furiin ani.
Adiga nolosheeda dhan aa tahay, hooyo.
Eebi.
Macaanto.
Dadka dhan waxay dhahaan ninka.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 100,000. 100,000 ayay hore cararay, balse waxaa sharaf ii ah inaad subscribe ii saartid. Haddayn ku guul dareysanay 2023-ka inaynu xidhno 100,000 oo subscribe ah, balse insha Allah waxaan rajeynayaa scoorka inay jebino 2024-ka, waana riyadayda. Igala qayb qaado farxadayda oo subscribe ii saar. Okay.
Qoftaa waxay soo qortay, xataa hadduu ilmaha iga soo jeedo naa kale ma arki kari ee dhahday. Amarka Ilaahay waad iga dulqaad badan tahay. Mid baa kuu sheega, waana kaa dulqaad badana, waana kaa caqli badanahe. Maskaxdeydina waxaa waaye aada u shaqeynaya. Ciro diyaar muu ihi, skinkaygana isbedela diyaar muu ihi. Soo marka dumar la-aan ani keligay maa xidid iga maqan yahe oo xididka maseerka iga maqan, mase qaar ani uu caqli yahaa jiro. Ani maseer waxa u aqaanaa waxa aniga adduunkaba aaba heli karinba oo u rafanayo, yacni waxaasaa maseer u kasa, okay. Laakiin wixii kale, ninkii naag aroosi iyo ninkii naag la hadlay iyo, ma fahante, khayaana u aqaanaa. Khayaanadana adigaa go-aan kale, ama waa ku tegay ama waa ku joogay, sax, ama waa ku dulqaadanay. Soo marka mid baa kuu sheegaa, qof bini aadan inaad ilaali karin naftaadiyaaba sometimes waxyaabaha qaar ka ilowdaa, see qof bini aadan u ilaalinaya? Marka midda kale, videogan jilin uu ahaa, see uma seyra. Aniga best director bas ku arkaya, ciridkaa meesha taagayaba, wax maa iga maqan, shaki aa gelisene ya xidida iga maqana lii raadiyo. Gabdhaha ay soo wacayeen, haa, waxaan run miya? Waxaa war waxaan run maaha, waa jiliin, okay, ma fahanteen? Faaraxna wowba isku hiiliyaaba, waxay taagnaayeen hambaliga Qamar legend nin rageed ya. Horta ninkii hal naag haayo unbaa, maxaa la dhahaaye, yacni nolosha u qurux badnaataa. Naagtii aa maseer iyo problem iyo buuq gurigeeda laga helinne, noloshaa u nuurto, okay. Laakiin team iswaal iyo khiyaano baqbaq, yacni tiimka qayliyo waa la khiyaana. Haddaa idin sheegaya, haddaa iswaashid ninkaaga xogtaada xogtiisa ma ogaahaysid, fareen lama tihid, biilkaaga dhab lagugu siihaa, beebeen waa lagu camiraa, adaa jirta, adaa joogto, la-aantaa abaar io adhowle. Waxaa maqlay hebel sayidka arooskiisa ka dhacooyaa hotel hebelowa, waxaa lagu dhigoyaa xafladiisa, laba cunug jug, labada cunugaa dhala Axmedee weji malihiyaa dhala iyo ma joogtido. Best friend naal noqota amay kuuron tahay. Sometimes xataa waa la iska tijaabiya, salaada markaa ka baxdiina la dhahay, alla baaye, noloshaan kama bixi karo, ma iska guursatid? Aa guursada markaa ku dhahdo liig, ma fahanti? Marka intaasna kafta waaye. Mid baa idiin sheegayaa, qofka markaa noloshiisa aa saaxiib la noqotid oo farxad fiican siisid oo qof aa problem lahayn noqotid oo sometimes xitaa fikradaha qaar lagu soo bandhigto aa si oo maskixiyin oo qurux badan oo yacni qofkasna farxad gelisa, adna ku farxad gelisa aa uga jawaabtid, qofkaas weligiis makaa tagaayo, naagna ma kula guursanayo, maseerna makuu quuraayo. Waxaa noqonaya qof la ilaashto oo diamond ah, okay, oo qaali ah. Laakiin abaay macaanay markuu saas usoo galo, markuu diriska Ilaahay xataa sometimes micnaha nimanka indhahays qajaabinkiin mugta marmara diriska fiirinayaan, ish dalaq mideedaa kasiisiyaa kula joogaya, adi waa kuu jeedaa waxaa sameynoosid, ma fahanta? Tartiib adoo dhihi karo, maxaa qayle iyo stress iyo gaas inaa isku shubtid iyo inaa masirtid iyo maxaa kuu keenaa? Ani 100% wax qosol lagu dhamey kara qaylaha la iska dhaafaa taagana, ma fahantay? Qosolka waa laisku dilaa adduunka, qosolka siraa lagu keena magiro la dhee full information.
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intoo dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baayadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furiin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu i gumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciilii xanaaqa iga keene. TikTokan halka malyan maraaya anaa iska leh, lambarkeega ku samaysan yahay, anaa usoo rafaaday, anoo uur laha muuqaalo soo gelin jiray. Hadda ani guriga hooyadeeyaa joogaa, gurigiisna waa ugu soo tagay. Ani waa isbixin karaa ee adi isbixi. Faiso waa kuu baahan tahay, ha isdhihin saaxiib, ani kuuma baahni. Hadda aniga guriga hooyadeeyaa joogaa, gurigaaga gumeysiga ahay waa kasoo tagay. Ma fahmino, ani adi cunugaasaa naga dhexeeyo. Ha isdhihin Faiso waa kuu baahan tahay, ha isdhihin Faiso kaligaa wax ma qabsan karto. Abuu aniga mar horaa kaa tashtay ee isku tashaa ku dhihi lahay. Ani adina wax naga dhexeeya hadda kadib maba jiraanbo. Ani adi dad walaalaan, ani xishmadaa ku haya, wiilkayga aabihiisaa tahay. Ani adi wax kale miskugu imaaneyno. Wiilkaaga maanta u baahan tahay waa imaan kartaa, waa soo booqan kartaa. Ani adi laakiin wax kaloo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Fadni amaa igu nabadgeli, dhexdeeda lambaraa soo wici karin, aabayaa kala xiriiri kartaa wax walba, cunugeyga wax walba hadaa u baahan tahay, hadaa inaad soo booqata rabtid, aabayaa kala xiriiri kartaa saaxiib. Weligeedaa la kala tegi jiray da anaga ma u horeyno dad kala tago. Dad isdhahayaan hadhow been waaye iyo ma isfuraan, ma isfurin iyo aniga waa kala tagna, waa kala tagnay, islama joogno. Waxaan dhihi lahaa muuqaalka ii share garee, meel dheer ii gaarsiiya. Dadku u malayna in aanay been sheegaan, been ma sheegaayo, waa kala tagnay. Gabdhooy, nimankaa la aaminin, nimanka qiyaamooshin waaye. Dhandhan yaa lagu kalsoonaanin. Ninka hadaa adoo si kasta oo yacni wanaajisid oo wax walba u samaysid oo kalsooni aa siisid, dhawarkuu kaa tooganaa. Nin aamin ma galo. Ani hadda kadib waxaa usoo jeestay inaa cunugeyga korsado, inaa cunugeyga horumarkiisa, noloshiisa aa ka fikiro. Nin dambe iyo afaarihiisa iyo badhaq badhaqdiisa iyo waxaas waa dhamaatay, sheeko soo go'do oo mar hore dhamaato waaye. Hadda kadib nin iyo afaarihiis miyuu ogdiin? Nolosha qofka waxaa ugu xun asoo yacni nolol faqiirtinimo, yacni wax walba aa u samreysid, wax walba aa u dulqaadanaysid, oo yacni isla weyne iyo kibir oo haddana qofkaas kusii jirto. Walaahi bilaa talaayne, qofka biniaadanka hadduu kuu dulqaato makuu dulqaadan karo. Markiisa wuu kacayaa, wuu xanaaqayaa. Biniaadan ayaa nafaa leedahay, nafaa leeyahay, ma fahmin. Wax walba waa dhammaadeen, anii Cabaasna waa kala dhammaanay, wax walbana meesha ma yaalaan. Waxa igu dhacay waxaa iloobi doono ma ahan. Asxaankaa sameeye iyo wejixumada laygu dhaqmado wax yar ma ahan. Awaal nin galaa badan, balse nin gudaa yar. Hadal badan haama buuxsho. Wax walba waa qornaayeen, anii Cabaasna inaan kala tagno waa qornaayeen. Gabdhahay igu soo dhaweeya single mother.
Thank you guys. Hey! Wala jeceshahay.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay. Tiiribata raaci lahay. Ragaan ogaha